Halkani oo ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka, taliyayaasha ciidamada xoogga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxa ayna si wada jira u soo saareen awaamir la xiriirta xanuunka Soomaaliya mar kale kusoo laba kacleeya ee coronavirus. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in amaradani ay yihiin kuwo la rabo in la dhaqan geliyo, islamarkaasna aysan isku tegi karin bulshada, shaqaalaha dowladdana qaarkood la fasaxay.
Waxay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka, marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado, bulshaduna ay si joogtaa isugu timaado, lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in laga taxadaro cudurkani mar labaad soo laba kacleeya ee coronavirus.
Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan la register garaynin. Xaaladihii waxay ka sii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in viruskii isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu waddanka soo galo.
Gabagabadii, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in bulshada gebi ahaanba aysan su imaan karin, shaqaalaha dowladdana la fasaxay. Waxaa su'aalo laga weydiiyey banaanbaxa la filaya maalintii Jimcaha inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta Soomaaliya, balse wasiirka su'aashaasi si toos umuusa abbaarin, laakiin waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan bulshada isku imaan karin.
Dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado, dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si siman dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa. Laakiin dowladda waxaa horay iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada naba ay cabirto waxay qabto. Saas sidaas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burina. Taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaraddeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo, hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay.
Cabdiraxmaan Shoole, Universal TV, Muqdisho.